Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Waa 3da bisha saddexaad ee Maaj 2026. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo mar kale ku dhawaaqday inaysan weerar ku qaadin haba yaraatee dekedaha iyo sidoo kale kaabayaasha dalka Cumaan oo la burburiyo maanta. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa war culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu beeninayo weerarkii maanta lagu qaaday dalka Cumaan. Yaa ka dhex shaqaynaya Carabta iyo Iiraan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay ku dhawaaqday in dowladda Qatar weerarkii ugu horreey maanta ay ku qaaday dalka Iiraan, kaasoo magac looga dhigay aargudasho dagaal kadib markii Iiraan gantaallo ku garaacday saldhigga Maraykanka ee dalka Qatar. Maxay ka tiri arrintaasi dowladda Qatar? War ka soo baxay Dooxa ku saabsan weerarka la sheegay in lagu qaaday dalka Iiraan. Israa'iil markaan waxay ciyaaraysaa falsafad ka duwan tii hore, taasoo ku saabsan in dhammaan cadow loo abuuro Khaliijka iyo Iiraan. Waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna weerar ayuu ku qaaday dalalka Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Wuxuu ku sheegay hogaamiyaal daciifa dalalkaas inay hogaaminayaan, xilli ra-iisul wasaaraha dalka UK uu ku dhawaaqay nidaamkiisa difaaca gantaalada inuu u raray dalalka Bariga Dhexe si loo difaaco weerarka Iiraan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkiga waxa uu yidhi Iiraan waxay kala saartay xaqa iyo baadilka, laakiin wuxuu ka soo horjeestay weerarkay ku qaaday dalalka Khaliijka. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar dhammaantood gantaallo ayaa ku hoobta caawa. Diyaarado ayaa isku qarxiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xaaladduna markaan waxay u muuqataa awood sheegasho iyo sidoo kale in dagaalku weji cusub uu yeesho marka la eego dooda miiska saaran iyo sidoo kale daadaansiga soconaya. Caasimadda waddanka Iiraan ee Taxraanna waxay ku sugan tahay xaalad murugale. Waxaa soo baxaya in magaalada inta badan la gubay marka loo eego gantaalada isdabajoogga ku hoobanaya. Dadku waxay eegayaan gantaalada Iiraan ay markaasi ku weerarayso dhammaan dalalka Khaliijka, laakiin ka waran haddii maalintii dagaalka uu bilowday ilaa hadda Taxraan ay gubanaysa guud ahaanba? Waa arrin murugale. Maanta waxaa la dilay wasiirkii gaashaandhigga isagoo xukunka jooga muddo 2 maalmood. Waxaa weerar lagu qaaday goob ay ku shirayeen golaha sare kacaanka Iiraan oo lagu dooro lahaa hogaamiyaha bedelaya Ayatullah Cali Khamenei. Guud ahaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa ee daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaray, ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno marka hore Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan wax shaqaa ku lahayn weerarka lagu qaaday dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalka, waa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Cumaan, kaasoo dabka la qabasiiyey saaka lana gubay maraakiib iyo sidoo kale ee dekedii markaasi ku tila dalka Cumaan, iyadoo ilaa maanta duhurka ay ku dhaceen gantaallo waaweyn. Waa markii labaad oo Iiraan ay beeninayso inaysan weerar ku qaadin kaabayaasha muhiimka. Waxaa leesla qirsan yahay oo dooday aysan ka taagnayn in Iiraan ay weerar ku qaada dhammaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee dalalka Carabta. Waxaa sidoo kale leesla qirsan yahay in Iiraan ay weerar ku qaaday dhammaan wadanka Isra waa waddanka Israa'iil. Laakiin waxaa doodi ka yacni ka taagantahay saddex dhinac oo weerar lagu qaaday. Kow, dalka Sacuudiga, si gaara ee warshada lagu magacaabo Aramco iyo goobaha saliidda oo la gubay guud ahaanba, garoonka diyaaradaha ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa dooday ka taagan tahay weerarkii lagu qaaday dalka Qatar, iyadoo haddana la beeniyey weerarkii lagu qaaday Dekadda qadiimiga ah ee dalka Cumaan. Arrimahaasi waxay daboolka ka faydayaan inay jiraan gacmo kaloo ku dhex milan oo doonaya inay iska hor keenaan Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Waa markii labaad oo Iiraan ay beeninayso inaysan weerar ku qaadin kaabayaasha muhiimka, laakiin Iiraan waxay qirsan tahay inay weerarto saldhigyada Maraykanka iyo safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe, dalalka ku yaalla guud ahaanba. Taasi doodi kama taagna. Gar ayayna u leedahay marka loo eego in ay aargoosi iyo sidoo kale jawaab ka bixiso weerarkii lagu qaaday hogaamiyihii laga dilay iyo saraakiishii qaaliga ahaa. Waxaad la socotaan in dhowaan ay soo baxeen warar waaweyn oo sheegaya in sirdoonnada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka shaqaynayaan in layska hor keeno Iiraan iyo dhammaan dalalka kale gobolka si looga dhigo bartilmaameed. Sida hadda Israa'iil ay cadow u tahay Bariga Dhexe marka la eego dalalka diriska lan ay uga soo horjeedaan, ayuu qorshuhu yahay in indhaha loogu jeediyo Iiraan. Waa qodob dhab. Dalka Sacuudiga waxaa lagu qabtay sirdoonka Israa'iil oo fulinaya qaraxyo. Qatar sidaasoo kale. Imaaraadka warar ayaa sheegaya in sidoo kale ay markaasi qayb ka tahay meelaha la burburiyo guud ahaan, inkastoo warka aan lagu xusin hadda Imaaraadka. 80% waxaa loo badinaya weerarada Imaaraadka ku dhacay inay fuliso Iiraan, sababto ay tahay marka Iiraan la joogo isbarbardhigga dalalka Khaliijka waa uga duwan yahay Imaaraadku. Waxaa lagu xagliyaa oo lagu xantaa inuu daacad u yahay reer galbeedka, si gaara Israa'iil iyo Maraykan. Taasina waa sababta ugu weyn oo loogu badinayo. Sababtan waxaa lagu sheegay gantaalada ku dhacay Talaabiib iyo gantaalada ku dhacay Abu Dhabi iyo Abu Dhabi labadaba inaysan kala socnayn oo same ay yihiin. Sida loo burburiyey Talaabiibna in loo burburiyey Abu Dhabi. Taas ayaa ah qodob suurtagal ka dhigaya in Iiraan si gaara u beegsatay dalka Imaaraadka Carabta. Sirdoonnada marka lasoo bandhigay waxay ahaayeen in qorshahoodu uu ahaa inay fuliyaan weeraro qaraxya si loogu eedeeyo Iiraan. Waa shaqada ugu xooggan ee laga dhex wado marka la eego dalalka markaasi Bariga Dhexe guud ahaan, iyadoo la takoorayo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale aan kaa tuso channelka lagu magacaabo Channel 12 oo ka soo baxa dalka Israa'iil. Waxaa lagu qoray warbixin lagu sheegay in dowladda Qatar markii ugu horreysay weerar aargoosi ay ku qaaday dalka Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa weerarka ku saabsan ee gantaalada lagu garaacay iyo tallaabooyinka ay qaada guud ahaanba. Arrintaas ayay warbaahinta Iiraan ku buunbuunisay, ku sheegtay inay tahay mid looga jawaabayo weerarka lagu soo qaaday Iiraan. Ma dhabaa warkaas? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Maajid Al Nasr, ayaa beeniyey in Qatar ay ka qayb qaadatay weerar lagu qaado dalka Iiraan, kadib markii channelka lagu magacaabo 12 iyo sidoo kale wargeeska The Jerusalem Post ay wariyeen in Qatar ay qaaday weerar ay uga jawaabayso weerarada Iiraan ay ka geysatay gudaha dalka Qatar. Afhayeenku waxa uu yidhi Qatar qayb kama ahan ololaha lagu beegsanayo Iiraan, waxayse isticmaalaysaa xaqa isdifaac oo kaliya inay ka hortagto dhammaan gantaalada ku soo dhacaya dalkeeda, taasoo muujinaysa inuu beeninayo sheegashada Israa'iil ee ku saabsan in Qatar dalkii ugu horreey Khaliija oo weerar ku qaaday Iiraan ay noqoto guud ahaanba. Halkaasi markay joogto marka waxaa kuu soo baxaya falsafada la abuurayo dhanka sirdoonka, dhanka siyaasadda, dhanka warbaahinta iyo dhanka diblomaasiyadda, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso filashada la qabo hadda in Iiraan ay yacni in Israa'iil arrimahaasi ka shaqayso. Waa loo qaateen ayay qabaan dhaqanka Yuhuudda marka la eego iyo sidoo kale shaqada ka socota Bariga Dhexe guud ahaanba. Warkaasi dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Truth Social guul cusub ayuu ka sheegtay dagaalkan weli kasii holcaya gudaha dalalka Bariga Dhexe, kaasoo lagu beegsanayo mas-uuliyiin sare, madax iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dalka Iiraan. Sidoo ku xusan warbixinta, wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay doonayso wadahadal, balse uu uga jawaabay waa goor dambe oo xilligan wadahadal suurtagalma, taasoo muujinaysa mowqifkiisa ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Inkastoo dadku ay Trump yacni.
Ku sheegaan inuu yahay nin go'aankiisa ku saabsan faanka iyo sidoo kale ficilkiisuba inay kala duwan yihiin. Haddana dhanka kale marka la eego qoraalka uu ku daabaca bartiisa ayuu ku sheegay isagoo saaran diyaaradda in hoggaankii Iiraan ay dhammaadeen, saraakiishii muhiimka ahaa. Waxa yidhi waxay rabaan inay hadlaan oo ay muujiyaan in ay tanaasulaan, laakiin innagu waxaan markaas u sheegay waa goor dambe. Waxa kale oo uu sheegay Maraykanka uu haysto hub heer sara oo aan xad lahayn, waxaana warbixin uu ku qoray wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ee uu ku tilmaamay inay tahay mid qaldan. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna qoraal kooban ee uu bartiisa X dhigay ku sheegay in weli dalka uu ku jiro xaalad gaar ah oo haddana aysan istaagin howlaha dowladnimada, taasoo ku sheegay in shacabka loo haa shaqadii loogu talagalay. Wuxuu xusay in xiriir toosa uu markaasi la leeyahay hogaamiyaasha gobollada, isla markaana uu siiyo awood dheeraada si ay go'aamada u qaataan si deg dega oo waafaqsan daruufaha maxalliga dalku wajahay. Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale adkeeyey in midnimada qaran ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu wajahaya xaaladda jirta, gaar ahaan weerarka culus ee lagu soo qaaday laguna dilay hogaamiyaal muhiim. Dhinaca kale, waraysi gaar ah oo uu bixiyey hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, isagoo bixinaya waraysi su-aali la weydiiyey ayaa waxaa ku jiray qodobo waaweyn. Marka la eego Trump, waxa uu sheegay inuu aad uga niyad jabay wada shaqayn la'aanta dalalka Spain iyo Ingiriiska, xilli Maraykanku uu ku jira xaalad dagaal, dagaalka Iiraan isagoo hogaaminayo. Wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojinayo dhammaan xiriirada ganacsiga ee Spain oo diida dhulkeeda in laga weeraro guud ahaanba dalka Iiraan, taasoo ku tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in markaasi Iiraan, aan idhahdo Spain, ay qaadato go'aan gaar. Hogaamiyaha Maraykanka Trump ayaa muujinaya ficilkiisa foosha xun iyo sidoo kale filashada uu ka qaba dagaalka. Dhinaca kale, Trump ayaa la hadlay warbaahinta mar kale. Waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan Trump in dagaalka Bariga Dhexe uu iskiis ugu biiray iyo in Israa'iil ay ku qasabtay dagaalkan inuu soo galo. Wuxuu ku jawaabay: "Maya, aniga ayaa laga yaabaa inaan iyaga markaasi ku qasbay dagaalka, iyagoo iguma qasbi karaan." Isagoo markaasi ka hadlay Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaan wadnay wadaxaajoodyo la xiriiray walaalaheen inay qaataan go'aan kale. Annaguna waxaan qabay aragti ah in iyagu marka hore weerar aysan qaadin, laakiin waxaan aaminsanaa inay qaadi doonaan. Maan rabin intaasi ay dhacdo," ayuu yidhi madaxweynuhu. "Marka haddii wax jira, aniga ayaa markaasi laga yaaba inaan ku qasba Israa'iil inay qaado tallaabada weerarka." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa inay yaabeen, annaguna waan yaabay. Haddana dalalkaas oo dhan ayaa la dagaalamaya iyaga." Taasi waxay kuu muujinaysaa noocay yihiin. Dhinaca kale, markii Trump uu ku dhawaaqay in uu aad uga niyad jabay hogaamiyaasha dalalka Spain iyo Ingiriiska, waxaa isla markii shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in uu kordhiyey difaaciisa cirka saldhigga uu ku leeyahay waddanka Qubrus, iyadoo diraysa diyaaradaha nooca quumaatiga u kaca oo leh awoodda ka hortagga droniska, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale sheegay in markabka burburiye difaac ee cirka ee markaasi loo diray isagana gobolada. Wuxuu intaasi ku daray in UK ay si buuxda uga go'an tahay xaqiijinta amniga Qubrus iyo sidoo kale ciidamada Ingiriiska halkaasi ku sugan nabad inay ku joogaan. Mid ka mid ah weerarada dhacay habeenkii Axadee lasoo dhaafay ayaa sababay waxyeello yar, halka ee laba kale la qabtay Isniintii, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Qubrus. Dhinaca Iiraan aynu eegno. Iiraan ayaa ka hadasha qorshaheeda dagaalka iyo hubkay adeegsanayso. Dhinaca kale, hogaamiyaha guuda golaha Shiicada ayaa ku dhawaaqay jihaad diiniya in la gala guud ahaanba, kaasoo ku wajahan Maraykan iyo Israa'iil. Wasaaradda difaaca dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in muddada ay awoodda u leedahay inay iska caabiso islamarkaana fuliso howlgallo weerar ah oo aad u tiro badan.
Waxa uu ku sheegay cadowgu inuu filayay marar badan, iyadoo markaasi la tix raacay sii kordhinta xiisadda militariga. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay bayaanka in Iiraan ay si tartiib tartiiba u adeegsan doonto hubkeeda casriga ah ee weli aan la adeegsan, iyadoo xitaa xustay in aan markaasi dhammaan hubka hormarsan oo la qorsheeyey in la isticmaalo maalmaha ugu horeeya ee dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan isweydaarsiga weeraro iyo sidoo kale hanjabaado isdabajooga u dhexeeya dalalka ishaya, xilli uu sii xoogeysanayo iska horimaadka militariga. Arrimahaas ayaa u muuqanaya isbedelo waaweyn. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad, ayaa ka digtay weeraro gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo dhowaan ay suurtagal tahay inay ku dhacaan magaalada bariga ee markaasi lagu magacaabo Dhahraan, halkaas oo ay ku taallo qunsuliyadda Maraykanka ee dalka Sacuudiga. Safaaradda ayaa muwaadiniinta Maraykanka ku boorisay inay joogaan meelaha ay ku sugan yihiin oo ay dib u eegaan qorshayaasha amniga haddii weerar uu dhaco, sida lagu sheegay bayaanka degniinta. Waxaa lagu sheegay in isbedeladaasi ay sii socon doonaan, taasoo tilmaamaysa filashada la qabo hadda. Dhinaca kale, waxaa maanta weerar lagu qaaday goob lagu sheegay inay ku shirayeen golaha sare ee kacaanka Iiraan, iyadoo halkaas qorshuhu uu ahaa in lagu sameeyo talabixin ku saabsan doorashada hogaamiyaha bedelaya Ayatollah Cali Khamenei. Weerarkaas ayay Israa'iil ku sheegtay inuu khasaare geystay, mana jirto faahfaahin dheeri oo dhanka Iiraan oo xusaysa dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey goobta inay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya golaha kacaanka Iiraan oo markaan doonaya xukunka inay la wareegaan. Waxaa warbaahinta Iiraan ay sheegtay in wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei ee lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, oo ah ninka hadda loo saadaalinayo xukunka inuu qabto, hogaamiyaha dhintana uu dhalay ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, uu si buuxda u caafimaad qabo. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Mehr News Agency ayaa qortay in Mujtaba Khamenei uu haatan ka shaqaynayo arrimaha shuhaadada qoyskiisa, kormeero howlaha ee uu la tashanayo, isla markaana dib u eegayo arrimaha muhiimka ee dalka Iiraan. 4 maalmood ka hor waxaa bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay xafiiska guriga Khamenei la duqeeyey, waxaa ku dhintay Masar Khamenei. Warbaahinta Iiraan waxay ku dhawaaqday in markaasi dhinacyo kala duwan oo isugu jira qoyskiis, xaaskiis, caruurtiis, caruuruu soda u yahay, kuwa markaasi qaraabada ah ay ku dhinteen dagaalka. Taas ayaa muujinaysa filashada la qabo isbedelada muhiimka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Warkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Warar kale ayaa jira. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dagaalka markaas Bariga Dhexe ay aada uga xun yihiin. Weliba waxa uu yidhi Iiraan waxay qaaday jidkii loogu talagalay, xaq ayay ku markaasi adantay. Wuxuuna ka soo horjeestay ee Turkigu weerarada Iiraan ay markaasi ka geysanaysa dalalka Khaliijka. Afhayeenka xisbiga taladaha ee AK Party ayaa warbaahinta u sheegay Iiraan waa inay kala saartaa xaqa ay u leedahay isdifaaca iyo xaqaas loo bedelaya dagaal ku fida gobolka. Weerarada gantaalada ee Iiraan ku qaadayso dalal walaalo ah, iyadoo ku andacoonaysa inay halkaas ku yaalaan saldhigyo Maraykan, waa qalad weyn habka Iiraan ay u dhaqmayso. Wuxuu sidoo kale dhab ahaantii caawinaya ee dhinacyada doonaya inay kiciyaan colaadda gobolka, sidaas ayuu sheegay afhayeenka xisbiga AK Party ee dalka Turkiga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira oon eegi doono daqiiqada kadib. Ila joog, daawade.